Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Ee khiyaarta sharafta leh oo dhammaantood igu xiran yihiin oona daawada oo labadeeda channelba ku xiran, soo dhawaada. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Channelka kala soo booqda insha Allah. Waxaan soo gelinayaa child tax credit su-aalo badan oo ku saabsan oo weliba income-ka ah oo waalidiinta aan u kala sheegaya sidii child tax creditka loo report garay. Waxyaabahaas oo badan baan uga hadli doonaa. Marka channelka soo booqda, subscribe saara, 1000 gaarsiiye ta meesha ka qaada channelada labadaba subscribe saara insha Allah. Kusoo dhawaada Faatuush Family online storekeeda. Waxaad iga helaysaa daahyo aada iyo aada u qurux badan, kuwaasoo iskugu jira summerka iyo winterka. Colorkii aad rabtid ayaad dooranaysaa, markaas ayaan orderkaaga kuu process garaynayaa. Soo waca taleefonka ku qoran shaashada ama igala soo xiriir Snapchatkayga. Haddii stateyada kale aad degan tahay, waa aan sameeyaa shippingka. Haddii aad nala degan tahay Twin Citieska nawaaxigeeda, waxaa laguu keenayaa, delivery baa laguu sameynayaa oo adigoo gurigaaga joogtay ayaa laguu soo deliver garaynayaa. Dooq kastoo aad leedahana insha Allah waan hayaa. Asbuuc labadii asbuucba ama halkii asbuucba waxaa imaada daahyo aada u kala duwan oo coloro qurux badan leh oo coloro badan iskugu jira. Daahiyadaasoo sidaa inii sheegay summer iyo winterba aada xiran kartid. Marka kasoo dalba insha Allah taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Waad ku mahadsantihiin daawashada aadna daawatiin, aada nagu xiran tihiin. Haddaba waxaan rabnaa maanta inaa updatekeeni hadday ahaan lahayd stimulus check, hadday ahaan lahayd coronavirus, xaguu marayaa, maxaa dowladdu sameynaysaa, cudurkaana goormo insha Allah haddii Ilaahayd ma lagu qiyaasayna dee waddanka inuu ka baxo, naga tago, si loo shaqaysto dee waddanka loo gala insha Allah. Marka soo dhawaada, gambaleelka furta haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saara, gambaleelkana furo, shareta iyo like-tana naga hilmaamay. Haddaa hore noola joogtay oo channelku subscribe ku saarnay, dee subscribe noo saar si aa markasta noogu xirnaatid oo channelka aada uga dhuminin. Waxa kaliya ugu badan dadka markaad channelka ku xirantihiid waxa waaye subscribe hadday iskugu ahayn waad kala dhumaynaa. Dad badan maalin kasta dad cusub baa igu soo xirma. Waxaa laga qofku intuu helay barnaamijkii ka helay inuusan subscribe-kii hilmaamin, uu hilmaamay oo subscribe uusa saaran, haddana iska tagtay koox cusub, koox cusub. Laakiin hadduu qof kasta oo channelka la kulmo subscribe saaro, gambaleelkana furto oo yidhaha "Yes, waxaan rabaa inaan Fatuush ku xirnaado," waad yes, waxa waaye waxaad samaynaysaa, waad nagu xirnaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada. Haddaba saa ogsoon tihiin, waxyaabo cusub ayaa markasta coronaviruska ka soo baxa, because ilaa iyo dee almost 2 sano ay kusii ordaysaaba inta xanuunkan adduuweynaha iyo Americaba lala daalaa dhacayo. Marka waxaa dhacday, WHO baa loo soo gaabiya, World Health Organizationka, ayaa waxay soo saartay COVID-19 studygoodii, yacni nuuc isku babedelayo siduu yahay, siduu ku bilowday xanuunkan, wuxuu yahay. Waxa ay sheegeen coronavirus inuusan meelna u soconin. Yaa Allah, shalay ayay arrintaas shaaciyeen. Waxay dhaheen coronavirus meelna uma socdo, wuxuu ka mid noqon doonaa xanuunada dadka intay imaadaan aan bixinin ee tallaalka loo sameeyo, tallaalada laga qaato, sidii influenzarka camal ama fluga saa u taqaanid. Asagoo waa dadka layn ayuu imaaday, haddana still xaafadaha ayuu ku dhex jiraa oo marmar ayuu dadka qabtaa, especially dadka waayeelada ayuu ugu sii daran yahay. Hargabku ayuu ka daran yahay. Waxaa la yidhaha flu, waxaana la qaataa cirbad tala. Marka hadalkaasi wuxuu aada uga soo horjeedaa in markaas madaxweynaha ay ka hadlaan sidii loo ciribtiri lahaa coronavirus oo dadku shaqo ugu noqon lahaayeen oo blah blah blah. Sheekadii way kasoo dartay. Waxa waaye World Organizationka, waxaa la yidhaha World Health Organization, WHO aa loo soo gaabiyaa. Waxay xisaabsan tahay dee adduun weynaha dhan caafimaadkiisa. Marka hay-addaasoo baaritaanka iyo waxyaabahaas dhan samayso, meel kasta ka shaqaysa, waxay sheegeen inuusan coronavirus uusan meel u soconin, inuu ka mid noqon doono xanuunadii hore ee dadka u imaan jiray oo joogi jiray. Sidoo kale waxay sheegeen tallaalka bay wax ka sheegeen. Tallaalka waxay dhaheen Pfizer iyo Moderna iyo Johnson and Johnson, qofka markuu istallaalo inuu cabaar markuu tallaalan yahay, hadda kahor bay su-aal bay soo xasuusisay, markuu cabaar tallaalan yahay inuu tallaalkaas iska dhammaanayo uusan waxba kuu tarin, jirkaaga ka baxayo. Taasaa laga wadaa. Marka sidoo kale waxay sheegeen cirbadii, labadii cirbad ee la qaadanayay.
Number one iyo number two la qaadanayo, dadka intay qaateen cagta kabahooda gashteen ee dheheen xanuun maba itaabanayo. Dee Fatuusha kamid a, ma fahantay? Talaalka qaadatay tiri yaa maba isoo taabanaya corona dambe. Waxaa la yidhi cirbadda markay jirkaaga cabaar ku jirto ayay ka baxaysaa. Marka waxaad u baahan tahay booster shot, midii saddexaad. Booster shotkaas oo maalmaa dhoweed waxaa la yidhi dadka immunekooda, jirkooda difaacooda u hooseeyo ayaa loo soo waxaynaya. Marka waa in la qaataa baa immune systemkaaga suu kugu dhisnaado, xoog kugu yeesho. Aadan 8 bilood markaa qaadato cirbadda, markay 8 bilood kugu jirta, hey, waa kaa baxday jirkaagii tallaalka caadiga ahaa. Marka waxay dhaheen iyadaa iska baxaysa. Booster shotka waxay ready noqon doontaa aliya September, bishaan aan ku jirno, 20-keeda. So markaas 20-ka dib inaan si fiican u baara waa 20-ka ma qof kastaa qaadan kara booster shotka markuu 8 bilood? Waxay dhaheen 8 bilood markii laga joogo ayaad qaadan kartaa talaalkaagii. 8 bilood markii kasoo wareegto ayaad u baahan tahay booster shot inaad qaadatay. So booster shot mina maxay ku tusay? 8 bilood talaalkii aa qaadatay, 8 bilood uu ka baxay jirka, zero zero difaaca haysataa. Marka waxaan rabaa inaan aad usoo baaro booster shotkaas macnaheeda waxay ka samaysantaha, waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin talaaladii hore iyo ayada. Aad baan usoo baari doonaa oo si fiican baa usoo study gareyn doonaa, because I like waxa markii lasoo saaro inaan aqriyo oo ogaado macnahooda. So waxaan rabaa booster shotka horta waxay tahay inaan idiin soo ogaado side effectyada, waxyaala dhib hadday wadato inaan soo ogaado. Sidoo kale September 20-ga ready ahaanaysaa, bisha 20-keeda. Ma qof kastaa iska qaadan kara mise dad cayiman ayaa qaadan kara? Haddii saas lasoo tiriyaa kule, anigu haddii wax dhiba intaan soo aqriyo aysan okay tahay sida talaalka horeba aan ku qaato Pfizer, insha Allah waan la soo socodsiin doonaa inaan qaadanayo in kale 8 bilood markii talaalkayga laga joogo, insha Allah. Sidoo kale waxa ay lasoo bandhigay inta soo aqriya aniga ahaan inta qof ee coronavirus uu dilay America iyo adduunka. So America waxay noqotay 40.2 million qof ayaa positive noqotay. Madiriyaa million, 40.2 qof ayaa positive noqotay. Lagama hadlayo dadka aan markii lagu leeyahay 40.2 millionka waa dadka intay isbitaal tageen, isbitaalku xaqiijiyo positive inay yihiin coronavirus. Dadka intay dad waxaa jira badan intay Soomaalideena ka mid intay guryaha kula dhacay, iska xanuunsadeen, la tacaal, la rafaadeen, la baaba'een, iskaga kacay. Dad wax tabdhe baby guryaha ku dila. Maalmihii waagi hore waxaan xasuustaa ugu horeysa dhakhtarka in la aado waa laga carari jiray, waa laga ordi jiray. Allah u naxariisto intuu jiray. Marka waxaa la 40.2 America kaliya 40.2 ayaa positive noqotay, xanuunkaas laga helay. Yah, lix waxaa la yidhi 650,000 oo u dhimatay. Imagine, only America 650, waa lixdan, waa 650,000 oo qof, waa 1 million uu sii gaaraya. 650,000 ayaa America kaliya u baxday, u dhaqaaqday. Dadkani way ku jireen. Allah u naxariisto, jannadii Allah geey intii Muslim. Adduunka inta qofee laga helay oo positive noqoto waa waxa dadka istalari, waxaa la yidhi 219 million, waa million ayaa isbitaal tagay oo positive noqotay. Waa 219 million, tiro badan. Sidoo kale waxaa la yidhi 4.56 million oo u dhimatay worldwide markii lasku diro adduunka. Waryaa, dad badan buu ka takhasus yaa. Waa 4.56 milyan ayaa u dhimatay adduun weynaha marka lasku daro. A lot of people ayaa ku maqan. Sidoo kale madaxweynaha Biden ayaa waxa uu soo bandhigi doonaa sida uu rabo inuu ku kontaroolo xanuunka ayuu soo bandhigayaa. Wiigagan ayuu soo wadaa, because wixii dee dadkii waa aragteen, waa laysku imaanayaa, meelihii ciyaaraha la aadayaa, holidayadii lama kala joogayo. Xanuunkii mar Delta imaanaya, mar magacyo badan kuwa lahaa imaanaya. Waa badan yihiin, Delta kaliya maaya, magacyo kale kuwa leh. Maalinba nooc baa isbitaalada lagu test garaya. Markii waxaa la yidhi madaxweynaha oo soo outline gareyn doona oo soo sheegi doona nooca xanuunka ku controla. Ma waxay ahaan doontaa horta shutdown ma noqonayso, oo shutdown waa laga soo baxay. Wadanka hadduu shutdown galo, wax oo trib trib oo saas baababababa baabah loo noqonayo bisbisaa shutdown lagu galaa. Marka taho anigu shutdown ma wax ma umalaynayo, laakiin waxaa u malaynayaa in tallaalkii ay ka mid noqon doonto, maskiga uu ka mid noqon doono, in la dhihi doono stateyada Xanuunka aada ugu badan yihiin, waa in yacni in dhoorka dadka xafladaha ku dhigto, ku baashaala, in la xadidi doono. Koley arana wuxuu ka hadli doonaa, laakiin wuxuu soo bandhigi doonaa sida uu u controli rabo xanuunka, because haddii la yidhi dee xanuunkii meel uma socdo, waa in waxa la sameeyaa tallaalka. Horta booster shotkaas, haddii ay booster shotkaas yearly ama ay noqoto, waxaan u malaynaya haddii yacni study waa inay ku sameeyaan, more study oo sheegaan inta iyada jirka uga baxayso wixii dhan. Soo hadday ay daweynayso oo xanuunka ay qofka ka caawinayso immune systemkiisa, waxay noqon doontaa maybe tallaalkii loogu talagalay oo maybe la dhihi karo yaa corona tallaal, corona injection la dhihi doono, yaa iska tallaala oo vaccinationkii loogu talagalay tallaalka corona inay booster shotkaas maybe loogu wici doono. Laakiin ayadaba more study iyo more baaritaan ay u baahan tahay. Marka hadda waxaan sugnaaba waa madaxweynaha Biden waxa uu ku control rabo, uu ka hadli rabo xanuunkan Delta, haddii Ilaahay idmo. Asxaabtayda, dee barnaamijyada iyo waxyaabaha wadanka ka socda iyo waxyaabaha yacni kulligood ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo, maasha Allah. Marka xaggaas ka daawada dee sida ii support garaysiin ood ii taageertiin, markastana oo ku bahadsantiin oo channelkayga ugu xirantiin. Aniguna sidaas si ka badan ayaan idin taageera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.